Assalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay Ilaahay nagu xafido. Maanta waxaa isdhehaysin Baara wuxuu nii wadaa. Maanta waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Barnaamijkeenana maanta waa Waani Walaashaa. Waani Walaashaa markaan ku dhahayo waxay tahay, qof walba oo rage waxaa ogaataa inay gabar la dhalatay. Gabdhaha keligood meel kama soo kacaan, waalidaa dhala, walaalay leedahay, ehelay leedahay, qaraabay leedahay. Horta halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa gabadhii yareed oo 19 jirka ahayd dhibaatada loo geystay. Aan halkan ugu tacsiyeynayaa familkeeda iyo qaraabadeeda. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Ilaahan iga siiyo. Maanta iyada waxay ay tiigsanaysay meesha way ka baxday, gurigeeda runtay aaday, waxaana lagula dhaqmay, kadibna waa la dilay. Okay, qofka saas sameynaya gabar ma kula dhalanin, ma ku dhalin, ma dhalin. Qofkaas camal wax lagu tilmaamo wallaahi ma jirto. Gabdhaheena waa gabdho aad iyo aad asluub leh, akhlaaq u leh, mar walbana jecel horumarkooda. Laakiin doqon aa ka faa'iidaysto, doqon aa ka faa'iidaysto. Wuxuu uga faa'iidaysanaya waxay tahay nolosheedoo been u sheegaa. Waa og tahay qofku waa dumar. Horena waxaa loogu mamaahay dumarku waa hilib geed saaran. Way adiga aada ugu faa'iidaysanaysaa gabar walaashaa ah? Way aad kalsooni badan aada u siinaysaa? Kalsooni sii, laakiin xumaanta intay ka keeni haddana kalsooniyaa siisa, haddana kadibna waa xumeynaya, waa dhibaateynaya. War damiir noocee leedahay? War dadka saas ku dhaqmaya maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaa la dhihi karaa? Taas waa mid. Hooyo, waa ku baryaa, hooyo macaanto, gabadhaada saanteeda meeshay dhigaysa ogow. Aabbo, gabadhaada saanteeda dhigaysa ogow. Walaal, gabadha kula dhalatay saanteeda meeshay dhigaysa ogow. Meel walba ay aadaysa ka warqaba. Qofku waa dumar, niyaddeeda dhan ayaa la xadi karaa, wixii rabaa loo sheegi karaa. Laakiin waalidiintow, gabdhihiina ha dayacina, la saaxiiba. Hooyo macaanto, gabadhaada ogow meesha ay aadayso. Hooyo macaanto, gabadhaada ka warqab saanteeda meeshay dhigayso. Abbaayo, wax adiga ku dhibaateynayo lugahagaa ku raadsanin. Abbaayo, ka fiirso qofka aad rabtid adiga inaad ma aragta nolol aad la wadaagtid. Ka fiirso qofka aad isdhihaysid maanta wuxuu kuu samayn karaa waa ninka adiga ku xumeynayo. Please and please, xumaan ha raadsanin, xumaan ha raadsanin, lugtaada xumaan ha ku doonanin. Annaga gabdho way nala dhashteen, waa dhalnay, waan u dhaxnaa. Dumar ninka xumeynayo damiir ma laha. Dumar nin dhibaateynayo arxan ma laha. Qofka aragtay dumar inuu dhib u geysanayo, ogow dhibkaas dhib lamida familkaaga inuu qabsan karo. Waxa gabar Soomaaliyeed aa ku samaysid walaashaa lagu sameynaa ama familkaaga qof ka mida. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waxaanay leeyahay oo abbaayaaliyo codsi ay iga tahay, ha isku dhiibina dadka qaar. Qofkaa isku dhiibaysidna waa qof waalidkaaga raalli uu kaaga yahay, ama maanta dhibaato walba aad gashid waalidkaaga waa inay ogaadaan. Qofka adiga aa wehel ka dhigan rabtid waalidkaaga waa inaad u sheegtaa.
Noloshaada qof aana waalidkaaga yaa arrintiis aada u sheegin nolol hala wadaagin. Dumar meel walbay joogaan, dal iyo dibid, Africa iyo Aasiya, Yurub iyo America, meel walba oo dumar jooga, waxaan leeyahay aqligiina ha shaqeeyo. Yaan been lagu sheegin, yaan maskaxda lagaa xadin. Maskaxda lagaa xadaa, meelaan adduun aan adduun ahayn aan adduun lagaaga dhigaa, adduun aan adduun ahayn aan adduun lagaaga dhigaa. Nafsadaada meesha baxar ku galayso, nafsadaada wixii baxar ku galayso, abaayo macaanta, waa ku baryaa, iska ilaali. Noloshaada meesha aragtid inaad ku salaysid ha noqoto meel nafsadaada ku qanacsan tahay, waalidkaaga ku qanacsan yahay. Dad waxaa jira wuxuusha wax magarata ah, dhibaateynaya gabar Soomaaliyeed, u geysanaya dhibaato ayna kasoo kabsanaynin. Waa xumeynaya, dilaa ugu daree, waa kufsanaya, dilaa ugu daree. Waay damiir ma lihid. Qofka saas aa yeeloosid ragee la dhalatay, hooyaa dhasha, aabbaa dhalay. Abaayo, marka maanta wax hadalkan iga keenaya waxay tahay qof walboo bini aadan ah arrinta dhacday aada ugu xun yahay. Aniga ma rabo waxyaabaha gudahayga ku jiro inay igu noqdaan jiro. Intan ku shubaa, waxaan ugu shubayana waxay tahay abbaayo iyo hooyo iyo walaal iyo aabbaba inay hadalkayga dhagaha ay gishtaan. Wareen ragaa tahay, walaashaa meeshay aadaysa ogow. Aabbaa tahay, gabadhaada meeshay aadaysa ogow. Hooyaa tahay, gabadhaada meeshay aadaysa ogow. Waxaad adiga ogeen hooyo, gabadhaada iyay ku dhaqaaqeen. Aabba, waxaa adiga ogeen, gabadhaada iyay ku dhaqaaqeen. Walaal, walaashaa waxay adiga aada ogeen iyay ku dhaqaaqeen. Waa qof dumara, aada u beer nugashaa, waa loo seexanaa, waa loo oonaa, run iyo beenaa laiskugu daraa. Ha ka ogolaanin walaashaa in been loo sheego. Ha u ogolaanin in walaashaa la dulmiyo. Ragga qaar waxaada walaashaada aada u qorin, gabar kaloo walaashaa ha u qorin. Ilaa gabadha aad dhibaateynaysid waa dadaa dhalay, midda dhibaatada u diidaysa adig kula dhalatay. Okay, walaashiina dhibaatada u diidaa, gabar kalan dhibaateynaa, taas macquul ma aha. Hooyo, gabadhaada la saaxiib. Hooyo, gabadhaada 24 saac ka warqab. Ma xumo gabadhaada inaad ogaatid, wax xun ma aha gabadhaada inaad daryeeshid. Abbaayo, hooyo hadalkeeda maqal. Hooyadaa waxay ku qanacsantaha waa inaa adna aa ku qanacsanaataa. Hooyadaa waxay necbantaha waa inaa adiga nacdaa. Horumar haddaa rabtid waa inaa waalidkaaga aad la tashataa. Mustaqbal fiican haddaa rabtid waa inaa waalidkaaga aad la tashataa. Iyay kaa noqonin inaa adiga is hogaamisid. Abbaayo, abbaayo, ha isku dayin maskaxdaada inaad kaligaa aad ka socotid. Abbaayo, please and please, waa ku baryaa, ha ugu tegin qof walba aad ku kalsoon tahay meeshuu asaga rabo. Qofka aad ku kalsoon tahay ha u yeelin waxyaabaha adiga ku dhibaateynayo. Si walba ee dhacdana ha ka ogolaan in xadgudub lagugu sameeyo. Bini aadan hataa lagu khayaana, laakiin intaan lagu khiyaanin oo inaad adiga horta iska warqabtaa. Intaan lagu dhibaateynin oo inaad adiga dhibaatadaada aada ogolaanin. Abbaayo, hooyo, is ogaada. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay waxaa idinka aad nii qalmin Ha ka ogolaanina qof inuu nigula dhaqaaqo. Idinkana sameeya wixii waalidkaaga ay ku qanci karaan. Maantana waana walaashaa iga tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, isku badnaada, dantiina ogaada, ha u ogolaanina dad wuxuushaa jira waxay rabaan inay naga samaystaan. Ilaahay waxaan ka baryaa wixii dulun wado ama wixii gabar islaameed ama gabar muslimad ah dhibaato u geysanaya inuu Ilaahay naga qabto. Waay hooyada, walaasha, gabadha, xaaskaaga dhib ma u qurtaa? Waa maya. Waay gabar walaashaa u dhibaateynaya? Ilaahayou dadka gabdhaha dhibaateynaya naga qabo. Ilaahayou dadka gabar maanta rabta inay nolosheeda horumar gaarsiiso dadka dhibaateynaya Ilaahow naga qabo. Halahan ka badan warka ma sii wadi kara. Waxaa macquul haddaan warka sii wado isbeddel inuu iga imaado. Saan ahay anaa og, aabbaa dareemi karo dumarka waxay ay yihiin, hooyaa dareemi karto dumar wuxuu yahay. Ha dhibaateynin walaashaa, ha u ogolaanin walaashaa inaad wax rabtid ka samaysatid. Maanta nolosheedii kuga aamintay, kalsooniyaa tustay, kalsoonidaaday aamintay, adigana wax rabtid ha ka samaysanin. Ilaahayow dadka jecel inay gabar dhibaateeyaan, Ilaahayow, Ilaahayow adaa ujeedide ka qabo, Ilaahayow ka qabo. Wax hadalkaas iga keenayana waa dareemi kartiin. Gudaha intaan ku haysan lahaa intaan ku shubaa dadkaan uga faa'iideynaa warka igu jiro. Akhyaarteeda meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay Ilaaha nagu xafido. Kilibkan hadduu nii soo gaariya oo nii soo gaaro, faafiya, share gareeya, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga. Insha Allah biidni Illaahi kariim, qof walboo dulmi wato Ilaaha ku ekeeya asaga. Annagoo isku duuban tiimka Tambara waxaanay leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Ilaahayuu dulmiga naga dulqaad.